Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacaalii dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 9-kii bishii Julaay 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Toddobaadka dambana dabaasha qiimaha leh, Jimcaha falanqeynaha iyo warbixinaha waaweyn. Alaab waxaad u barateen markaas inaan dabaasha qiimaha leh aan soo xoorino, isla markaana soo koobno wararkii iyo wacaalihii, waxyaalaha ugu muhiimsan iyo waxyaalaha dunida markaasi ka cusubay. Qaaradda Afrika ayaa maanta dunida aada looga hadalhaya, warbixinta caalamka o dhan ayaana aada u hadalhaysa go'aamadii ugu dambeeyey ee madaxda Afrika gaadheen. Sidoo kalena waxaa caalamka o dhan isha ku haya horumarka Afrika. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in qaaraddu ay tahay qaarad dihin. Haddaba qaaraddu ma dihin tahay? Sidoo kale waa maxay horumarada ka jiray? Dibudhacyadii ugu dambeeyey qaaradda hortaagnaa maxayse yihiin? Maxaase ugu daran oo qaaradda hortaagan? Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa qaaradda iyo fursadaha waaweyn ee ka jira iyo sida markaasi ay u tahay in loogu diyaargaroobo si xoogan, ayadoo ay u muuqato inay tahay meesha ugu dambaysa ee dunidu ay ku dameyn doonto marka la eego xagga nolosha. Waxaynu Jimcaha ayaynu qadiyadda is dul taagi doonaa haddii Eebe nafta inoo daayo, Ilahay subxana wa tacala hadduu inoo ogolaado. Inaguna idinkuna waad kasoo qayb qaadan doontaan haddii Ilahay markaad daawataan, isla markaana barnaamijyada iyo baxdiga aynu ku sameyno aynu soo bandhigne. Aan kusii qaybtan oo qaybtii labaad ee wararkii wacali dhinaca dunaasiyadda waa saalise ee Sudan oo marxaladiisu ay isgadgadinayso, isla markaana marba marka ka dambaysa weji cusub ay yeelanayso. Maalihii ugu dambeeyeyse ay jirtay markaasi rajo aada u wanaagsan kadib markii heshiis halkaasi ay ku gaadheen kooxaha rayidka iyo kuwa militariga ah loo maleynayo inuu markaasi u qumi karayay marxaladda dalkaasi Sudan ee ku yaala Geeska Afrika, ayaa haatan waxaa kasoo baxaya warar kale cusub. Waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadkan hadeerta aynu ku jirno ilaa iyo maalintii Sabtida ahayd soo bilowday, marka dhinaca Islaamiga laga eego, ayaa waxaa la sheegay in wadahadaladii ugu darnaa ay ahaayeen markii la ogaaday in militariga dalkaasi ay riixayaan ninka ay u doonayaan jagada madaxtinimada dalka inuu qabto iyo cidda ay riixayaan dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia, taasoo rayidku ay ganafka ka dhufteen. Ninka ayaa la sheegay in cadaadis aada u xoogan uu saarnaa, islamarkaana uu ka saarnaa dhanka dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, oo iyagu door bidayay inuu isagu jagada qabsado. Balse kooxaha rayidka ayaa iyaguna waxa ay la soo banbaxeen shuruudo ah haddii uu qabto ninkaasi jagada in ay markaasi maxkamad la tigsanayaan, maadaama uu ka mas-uul ahaa qaybtii ciidankii howlgalka samaysay dadkii lagu laayay 118-ka ruuxa. Haatan isaga laftiisa ayaa hadlay, isla markaana tafaasiil dheeraada ayuu wuxuu ka bixiyey waxa uu rabo iyo halka uu u socdo iyo inuu isbambaaniyo waqtigan. Jarnaal Maxamed Xamdaan Dagaalo oo markaasi naanaysta caanka ah ee looga yaqaano dalkaasi Sudan loo yaqaano Xemeti ayaa waxa uu sheegay in uusan doonaynin ama uusan rabinba inuu haatan madaxtinimada dalkaasi qabto. Waxaa ninka loo arkayey in uu yahay ninka keliya ay ku kalsoon yihiin kooxaha gobolka ka jira iyo awoodda Khaliijka ee ayagu lacagta badan ku khasiray halkaasi, waana ninka markaasi xukuma ciidanka Janjaweedka loo yaqaano ama jaanfududayaasha kuwa loo yaqaano ee ayagu loo malaynayay in ay ahaayeen dhammaan ku ilaayay dadkii ku sugnaa kafaafka wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada la yidhahdo Khartuum 3-dii bishii Juun. Haddaba golaha militariga kumeelgaarhkeeda Transitional Military Council la yidhahdo ayaa iyaguna waxa ay sidoo kale ay dhowaan ay sheegeen inay odorasayaan cidda ay doonayaan in iyagu ay soo bandhigtaan, ayadoo weli hogaanka dalka aan laysku raacin, balse golaha dalka xukumaya laysku raacay. Waxa uu u sheegay haddaba waraysi gaara oo uu siiyey wargeyska Xadiith la yidhahdo Alxadiith ee kasoo baxa dalka Jordan, waxa uu yidhi: "Man doondoonayo," ayuu yidhi, "haatan ama waan ka hadhay," ayuu yidhi, "in aan qabsado jagada ugu sarreysa dalka. Taasna waxa ay ahayd," ayuu yidhi, "mu'aamarad," isagoo sheegay in uusan doonaynin inuu kasii mad ahaado in uu u sharaxnaado dadka doonaya inay talada dalka qabtaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in uusan asagu lahayn amarkii ololihii military ee lagu qaaday dadkii fadhiyey wasaaradda gaashaandhigga horteeda Juun 3-deedii, balse waxa uu sheegay in ay qabqabteen, ayuu yidhi, dadkii arrintaasi ka dambeeyey, isagoo sheegay in qaarkoodna xogtooda weli aan soo bandhigin, qaarna ay dadweynaha iyo rayidkuba ogyihiin. Wuxuu ka digay in tallaabo kasta oo halkaasi ka dhacda ay tahay, ayuu yidhi, mid ay ka dambeeyaan dad ugu yeedhay inay ku dhex jiraan, ayuu yidhi, isbahaysiga mucaaradka ee loo yaqaano Alliance for Freedom and Change, oo uu sheegay in ay ku dhex jiraan gruubo ama kooxo, ayuu yidhi, isku xiran oo aan nabad jeclayn, islamarkaana aan doonaynin in dalku israaco, dadkuna heshiiyo. Wuxuuse beeniyey in uu isagu haatan uu u sharaxan yahay ama uu kaga jiro safka hore dadka liiska sarsare ku jira, balse waxa uu sheegay in ciidanka isagu madaxda ka yahay ee Rapid Support loo yaqaano Forces, waa ciidanka Janjaweed loo soo gaabiyo afka Carabiga lagu yiraahdo, waa ciidanka jaanta fudud ama kooxaha ka jawaabayaasta arrimaha degdega baa la yirahdaa, ayaa markaasi uu sheegay in ay yihiin, ayuu yidhi, in ay jiraan saraakiil isaga uga hooseysa oo arrimaha dembiga qayb qaadan karta, laakiin isagu waa diiday ama wuu beeniyey gebi ahaanba inuu qayb ka ahaa. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca dunaasiyadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa warkii ugu horreysay waxa ay weli.
Waxaan leeyahay markii labaad, markii saddexaad wey ay ka hadlaan arrinta, laakiin markii ugu horeysay ayaa waxay sheegeen in safiirka Britain u fadhiya halkaasi aysan la shaqeynayn. Arrintan ayaa waxay cirka kusii shareeraysaa cilaaqaadka midmadowga soo kala dhexgalay ee labada dal, kadib markii erebixintii ugu darneed abid ee uu mas-uul u isticmaalo Maraykan fadhiya madaxweynaha Maraykanka laga helay warbixin loo gudbiyey aqalka Downing Street. Haddaba madaxweynaha ayaa waxa ay sheegeen in ay xaaladda ugu adag ay haatan ay tahay, ay yidhaahdeen, wada shaqeynta ninkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo asaga lagu yaqaano inuu naftiisa daafaco, isla markaana uu isticmaalo baraha bulshada isagoo aan iskuba hadlaynin afhayeeno iyo dad markaas u hadla, gacantiisana u adeegsada bartiisa Twitterka, ayaa inta badanna aan u dulqaadan in cidba inay ka daba hadasho, ayaa waxa uu sheegay in uusan dooneynin inuu ninkaasi la shaqeeyo. Dib dambe ninkaas oola shaqeyn maayo, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi, waxaa weeye, ayuu yidhi, in aan sheego, ayuu yidhi, in aan ku faraxsanahay in dhowaan ay dalka Britain ay heli doonaan ama ay yeelan doonaan prime minister cusub ama ra-iisul wasaare cusub. Sidaa daraaddeed anigu la shaqeyn maayo, ayuu ninkan, isla markaana ima soo agmari doono, ayuu yidhi Mr Trump. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain, gabadha jagada kasii degaysa Theresa May, ayaa waxay sheegtay inay weli ku qanacsan tahay islamarkaana ay taageersan tahay wakiilnimada uu dalkeeda wakiilka ka yahay, ayay tiri, safiirka dalkaasi u fadhiya Sir Kim Darroch. Waxayna sheegtay in ay weli ku qanacsan tahay, iyadoo sheegtay in shaqada safiirka ay ka mid tahay inuu keeno xogaha ku saabsan iyo aragtidiisa ku saabsan inuu markaasi weeleeyo ama uu sahamiyo danaha iyo dadaalada dalkaasi ka soconaya. Ninkan ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu ku tilmaamay in markaasi uu ku dameyn doono ama xukunkiisa uu ku dameyn doono god dheer uu dalka ku rido, iyo inuu sumcadda Mareykanka iyo maqaamka Mareykanka dhulka ku jiidayo. Sidoo kalena wuxuu ku sheegay inuu yahay nin aan karti lahayn, isla markaana aan aqoonin waxa uu suubinayo. Sidoo kalena wuxuu ku sifeeyey in uu yahay nin markaasi dagaal midiyeed kula jira, ayuu yidhi, dadka asaga la shaqeeya. Tan oo ka dhigan markaasi hadaladii ugu adkaa ee markaasi safiir shisheeye ah oo Mareykanka dhex jooga uu ku tiraabo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain ee Jeremy Hunt ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu weli taageersan yahay, ayuu yidhi, isla markaana uu ku kalsoon yahay wakiilnimada Mr Kim. Wuxuuna yidhi Sir Kim waxa uu masalaa dalkanada, wuxuuna sii masali doonaa dalkayga, ayuu sheegay, isagoo Jeremy Hunt ka mid ah dadka ugu cadcad ee u sharaxan inay qabtaan xilka ay lagaga bedelayo ee aqalka Conservative ay ka tashanayaan inay ku bedelaan Mrs May. Warbixinaha ayaa waxa ay markaasi u muuqdaan in labada dal ee adduunka cilaaqaadka marka la eego isugu dhow ee haatan u muuqata inuu wagash wagash yahay. Horeyna aqalka Dimuqraadiga iyo xisbiga Dimuqraadiga ayaa uga digayay aqalka Jamhuuriga ama Republikaanka in ay u muuqato in Maraykanka xulafadiisii ugu weyneed abid ay god kusii dhacayso, maadaama uu madaxweyne Trump uusan ahayn nin markaasi dulqaad u leh isku haynta iyo isku wadista gaashaanbuurta NATO iyo danaha ilaalinta danaha Maraykanka ayaa leeyahay. Dalalka Turkiga iyo dalkaasi Russiana waxa ay sheegeen inay kor u qaadi doonaan cilaaqaadkooda dhinaca dhexgalka militariga iyo dhinaca istaraatiijiyadda iyo tabarta. Wasiirka tabarta ee dalkaasi ayaa waxa uu difaacay in ay sii wadi doonaan waxa uu ugu yeedhay mashaariicda waaweyn ee labada dal ka dhexaysa. Waxa uu sheegay ama tusaale usoo qaatay in mashaariicda waaweyn ee ka mid tahay kan tumbooyinka gaaska qaaday ee loo yaqaano Turkish Stream ee gaaska kasoo nuugi doona dalkaasi Russia, isla markaana gaarsiin doona dalka Turkiga iyo dalal kale reer Yurub, uu ka mid yahay qorshayaasha waaweyn ee labada dal ka dhexeeya. Iyo sidoo kale, ayuu yidhi, manhajka dhinaca soo saarista hubka nuclearka, maadada ama idhaahdo tabarta nuclearka ee Akkuyu la yiraahdo, kaasoo uu sheegay in hadeerto ay si xoogan u socoto, isla markaana gacanta ku hayso shirkadda la yiraahdo Rosatom ee dalka Russia laga leeyahay. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha labada dal kala dhex maraya ama u dhexeeya haatan uu gaarayo ku dhawaad 40 bilyan oo dollar, balse la doonayo in dhammaadka sanadka dambe ama bartamaha sanadka dambe la gaarsiiyo 100 bilyan oo dollarka Mareykanka. Mustafa Varank oo ka hadlayay markaasi shir ay isugu yimaadeen guddiga la yiraahdo the Turkish Russian Business Forum oo ay soo qaban qaabisay ururka dhinaca maalgashiga caalamiga u qaabilsan dalkaasi Russia u qaabilsan ee la yiraahdo Foreign Economic Relation Board ee DEIK loo soo gaabiyo, ayuu u sheegay in ay labada dal kala faa'iideysan doonaan, isla markaana dhaqaalihii ugu badnaa abid ay sameyn doonaan. Halkaan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa uu asaguna markii ugu horeysay muwaadiniintiisa uga digay inay dalka Turkiga tagaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda Sacuudi Arabia warbixin ay soo saartay qunsuliyadeeda ay ku leedahay magaalada Istanbul ay ku sheegtay in ay jiraan waxay ugu yeedhay weeraro lagu hayo, weeraro xatooyo ah iyo cadaadis lagu hayo, ayaa layidhi, dadka reer Sacuudi Arabia, kuwaasoo ku jooga, ayaa layidhi, dalkaasi gudaha dalkaasi Turkiga arrimo la xidhiidha in ay markaasi u joogaan baa layidhi arrimo.
Dhinaca dalxiiska ah. Arrinta waxa ay horta ka ratimatay, ayaa layidhi, kadib markii ay soo baxday, ayaa layidhi, in dhammaan dadka Sacuudiga u dhashay ee dhex maraya magaalooyinka Turkiga ay ka mid tahay magaalada Istanbul iyo magaalada Ankara ay bilaabeen ciidanka booliiska ee dalkaasi inay joojiyaan, islamarkaana ay weydiiyaan sharciga ay ku joogaan wadanka, ama la weydiiyo yani inay soo saaraan sharciga ay ku joogaan. Waxaa la sheegay in markii hore ay isticmaali jireen, ayaa layidhi, copy electronic ah oo baasaboorkooda ah oo markaasi sawir inta laga qaato jeebka lagu rito, taasoo la sheegay in ay joojiyeen Turkidu inay aqbalaan, islamarkaana qof walba haatan waxaa la weydiiyaa, baa layidhi, in uu tuso ama muujiyo baasaboorkiisa originalka ah si loo hubiyo sababta uu dalka u joogo, maadaama ay arrintii ka dhalatay dilkii Jamaal Khashoggi ay kor u qaaday, baa layidhi, amniga iyo hubinta dadka muwaadiniinta ee dalkaasi soo gelaya. Haddaba safaaraddu warbixinta ay soo saartay waxay yidhahdeen: kadib markii aanu aragnay cabashooyin xoogan oo ka imaanaya dadka imaanaya dalka Turkiga, kuwaasoo imaanaya Jamhuuriyadda Turkiga, ayaa layidhi, oo ay joojinayaan saraakiisha amniga ee dalka Turkiga, waxaa caddaatay in ay sii badatay, ayaa layidhi, dadka u dhashay dadka dalka nada, baa layidhi, ee laga xadaya baasaboorada, islamarkaana cawaaqib xumada xoogan kala kulmaya. Dadka ayaa la kulmaya, ayaa layidhi, in baasaboorradooda laga xado, kadib lagu sameeyo jeebsiib waxa loo yaqaano, ayagoo markaasi lagaga xado, ayaa layidhi, goobaha ugu waaweyn ee ay booqdaan ee ku yaalla magaalada Istanbul, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah. Waxaa la sheegay in goobaha lagaga xaday baasaboorada ugu badan dad gaadhaya, ayaa layidhi, 165 u dhashay dalka Sacuudi Arabia, aaga la yidhahdo Taksim iyo aaga kale la yidhahdo Ortaköy iyo aaga kale magaalada Istanbul isaguna ah ee Besiktas, ayadoo la sheegay in dhammaantood ay taasi keentay, ayaa layidhi, in cawaaqib xumo soo food saarto dadka, islamarkaana waxaa looga digay in aaditaankooda dalka Turkiga ay laba jeer ka fekeraan. Sharqal Awsad, wargeyska la yidhahda ee Sacuudiga aad u taageera, ayaa sheegay in dadka gaadhaya 165-ta qof ay dhammaantood la kulmeen, ayaa layidhi, in goobaha cidhiidhiga ah baasaboorradooda laga jeebsiibay, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ay tahay, ayaa layidhi, masiibo weyn oo dadka kusoo socota. Madaxa kusimaha qunsulka magaalada Istanbul ee dalka Sacuudi Carabiya, Mishari, ninka la yidhahdo Mishari Al Tayib, ayaa waxa uu sheegay in dadku ay aad iyo aad u digtoonaadaan waqtigan adag. Dalka Ukraine madaxweynihiisa waxa uu ku dhawaaqay in uu la yeelan doono wadahadalka foolka foola madaxweynaha aaraha dalka Russia, Vladimir Putin. Waxa uu sheegay in ay tan uga gol leeyihiin in ay isku yimaadaan, isagoo sheegay inay tahay, ayuu yidhi, markii ugu horeysay ee uu dalab noocaas oo kale ah, iyadoo ay tahay markii ugu horeysay dalab noocaas oo kale ah ay sameyso dowladda dalkaasi Ukraine. Waxaa ninka dhalinyarada ah ee bishii Abriil la doortay ee dadka ka qosli jiray ama isla markaana ahaa dadka markaasi majaajilaystaha ayaa waxa uu sheegay in ay tan uga gol leeyihiin in qadiyadda gacanka Crimea ka taagan lagu soo afjaro wadahadalka foolka foola oo dalalka dhex mara. Waxa uu ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in wadahadal kasta uu la yeelanayo Mr Putin ay ka dhigan tahay in uu doonayo nabad. "Hadda waxaan rabaa," ayuu yidhi, "in aan toos ula hadlo madaxweynaha dalkaasi Russia, Vladimir Putin," isagoo markaasi ka hadlayay video uu iska duubayay. "Waxa aan doonayaa fariintan inaan u diro adiga. Waxaan u baahanahay inaan wada hadal," ayuu yidhi. "Aynu hadda sameyno, waynu sameyn karnaa," ayuu yidhi, ayuu ka sheegay markaasi Zelensky videoga uu soo duubay. Madaxweynaha dalkaasi Russia ayuu ugu baaqay in arrinta laga wada hadlaya ay tahay cidda iskale iyo meesha loo celinayo, ayuu yidhi, gobolka loo yaqaano Donbass, isagoo la jeeda gobolka Crimea. Wuxuuna sheegay in dagaalka dhigmaydhka ah ee u dhexeeya kooxaha goonigosadka ah iyo militariga dalka Ukraine aysan cidnadan ugu jirin. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu shirka ku casuumayo ama wadahadal kastoo noocaas uu ku casuumayo, ayuu yidhi, horta anaa ku casuuman ayuu iska bilaabay ninkaas oo ah nin dadka markaasi kaftanka iyo siyaasadda israaciya. Sidoo kale waxaa ku casuumay, buu yidhi, madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Trump, gabadha prime ministerka ka ah dalka Britain Theresa May, haweeneyda hogaamisa dalkaasi Jarmalka Angela Merkel, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo weliba, wuxuu yidhi, madax kale oo aan anigu doortay, ayuu yidhi. War qoraal oo kasoo baxay aqalka la yidhahdo Kremlinka ee guduudan ee dalkaasi Russia looga taliyo oo soo saaray afhayeenka Dmitry Peskov ayaa sheegay in arrintan ay tahay arrin degdeg ah, islamarkaana ay tahay arrin u baahan in laga taxadaro. Wuxuuna sheegay inaysan haddeerto aysan go'aan ka gaari karin, balse wuxuu sheegay in wadahadal kasta oo dhaca ay u baahan tahay inay noqoto kuwo waxtar yeesha, islamarkaana wax ku ool noqda. Dabadasha qiimaha le intaan ku joojiyo, amaana Allah.